Inan 20 jira oo ka hesha la sheekaysiga ragga waaweyn.
Waan gartay.
Waxay inantaa 20 jirka waxay ugu baxdaa ninka 45 jirka iyo 50 jirka la sheekaysigiisa.
Waan gartay.
Waxay ku leedahay ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Waan gartay.
Waxaa taa cagsigeeda ah, waxaad arkaysaa nin wiil dhalinyaro ah oo 25 jir ama 20 jiro isaguna ka hela. Markaad aragto iminka qof isagoo 25 jira, 30 jira, dadkaba aan raacin oo ka odhanaya keli baan ahayo, dadka laguma kalsoonaado, way ku dayi karaan, faji bay kuu laaqayaan, way ku gowracayaan. Sidaa ogeed culamada barbaarinta waxay dhahdaan ma jiro erey ilmaha yar dembi agtiisa ka ahi markuu yar yahay. Maxaa la sameynaya? Khaladaadku ilmuhu uu galo waa la iska indhatiraya, wixii wanaagsan uu ku hadlana waa la dhiirigelinaya. Qisaan kuugu dari lahaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday hooyo ayaa waxay ka cabatay ilmaheedii yaraa.
Waan gartay.
Inan yaroo 4 sanaabay, 4 sano jira bay haystaa. Waxay tidhi ilaa iyo maalinta inanteedaasi dhalatay way i neceb tahay.
Cajiib.
Way iga fogaanaysaa hooyo, markaan idhahdo gidaarkaa koonaha istaagaysaa, waa kaas.
Waan gartay.
Dabadeedna ilmihii yaraa way yaabtay, dhakhtar bay u timi markaa barbaarinta ku takhasusay. Waxay ku tidhi ilmahaygii yaraa dabciga noocaasaan ku hayaaye, bal sheekh doctor, maxaad odhan lahayd? Deedna wuxuu su-aalu markaa weydiiyey, su-aalu weydiiyey waxaa ka mid ahayd ilmahaaga markaad uurka ku siday miyaad necbayd?
Cajiib.
Yacni miyaad karaahiyeysanaysaa uurka aad sido? Haabay tidhi.
Iska
Oo ninkaan isku dhacnayo, deedna waxaan islahaaba kan habaarqabaha waad kala tegaysaane, ilmahanaad caloosha ugu jirto balaayadan maxaad u qaaday? Waabaad kala socotaa, waa kala tegaysaanbe, uur buu kugu yeesho, waa kanoo culays iyo dhibaato kugu soo kordhiyey. Dumarku inta badan haddii aanay ninka markaa aanay isku faraxsanayn inay ilmo u qaadaan ma jecla. Haddii laakiin uu jacaylkooda xoogiyo, waxaan inaan ilmo kuu dhalo oo caruur kuu dhalaan jecelkaa. Marka uu sheegay, wuxuu ku yidhi dhibaatadu halkay ka timi Waa halkaas weeye.
Waa halkaa.
Saa sheegtay oo barbaarintu waxay soo bilaabataa uurka hooyadii ilmaha yar isagoo ku jira.
Aad iyo aad.
Markuu ilmaha yar uu banaanka u yimaado, waxaa jira cilmi lagu daraaseeyo, waxa weeye ilmuhu maraaxisha korniinka iyo heerarka korniinka uu maro. Cilmiga waxaa loo yaqaanaa developmental psychology.
Waan gartay.
Theories fara badan baa jira, qaarkood imika la tijaabiyey, laakiin labaa ugu caansan.
Siduu ilmuhu koro. Aad iyo aad. Waan gartay.
Mid waxa uu ka waramayaa ilmaha yari inta uu yar yahay xageebuu farxadda ka helaa.
Waan gartay.
Waxaa loo yaqaana psychosexualka. Xageebuu muxuu farxadda ku dareemaa? Matalan sanad iyo barhka ugu horreeya ama 2da sano ugu horreeya, ilmaha yar wuxuu farxaddiisa ka raadiyaa afkiisa. Waxa uu shaygaas inuu jiro wuxuu ku ogaadaa keliya markuu shayga afka geliyo.
Uu qaniino Waa kan inta badan suulka cuna.
Uu afka u gasho. Suulka waa ka afka kula jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar kasta ilmi yaraa gacantiisii buu afka la gelayaa, wuu jaqayaa. Haddaad shay qalin haddaad u dhiibto, qalinkii markiiba uu qaadaya, afku gelinaya. Dhagax haddaad u dhiibto, afku gelinaya. Markuu afka geliyo ogaanaya shaygan inuu shay jira yahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Markuu 2 sanay soo gaadhay ilaa iyo 3 sano, wuxuu ogaanayaa meel labaad oo uu ku raaxaysan karaa inay jirto, oo waa xagee?
Dabadiisa.
Wuxuu ogaanaya inuu dabadiisa yahay. Waxaa loo yaqaanaa anal stage.
Waan gartay.
Markaa wuxuu isku dayayaa inuu saxaradiisa kaantaroolo. Dabeedna hooyadii intay soo kicisay ilmihii yaraa beermaanka ku fadhiisanaysaa. Dabeedna waxay soconaysaa ha saxaroodo, ha kaajo, ma kaajiye mana saxaroonayo, isku adkaynaya.
Marka hadhow waan gartay.
Hadhow marka laga kiciyo, beermaankii laga kiciyo, la geeyo sariirtii la geeyo ama firaashkii la saaro, buu sii daynaya.
Sariirtii Waan gartay. Aad iyo aad.
Marka wuxuu ogaanayaa meel uu maamulaya inay jirto. Markuu soo gaadho 3 sano iyo wixii ka badan ilaa 6 sano uu yimaado, 3 sano ilaa 6 sano inta udhexaysa, wuxuu ogaanayaa meel kale oo uu maamulaya inay jirto. Xubintiisa taranka taataabashadeeda iyo waxaasuu ku raaxaysanaya. Waxa dabeedna uu xidhiir kala dhaxaynayaa isaga iyo hooyadii. Ilmaha yari marba genderka uu yahay, nooca uu yahay, nooca kasoo horjeeda buu jeclaanaya. Matalan inantii yareed waxay xidhiir dhow la yeelanaysaa aabaheed, waxay ka maseyraysaa oo yacni dareenkeeda gudaheeda ku abuurnaanaya hooyada maxay aabaha kaga wareegaysaa, waa kaas dhinacaas oo waxay waxa weeye yidhahdaan phallic stage. Ilmihii yaraana waxa wiilkiina wuxuu jeclaanayaa hooyadii, wuxuu xataa ka maseyrayaa in aabihii ka ag dhowaado hooyadii. Waxaa arkaysaa ilmihii yaraayo hadduu arko hooyadii aabihii wada fadhiya oo gacmaha haysaysta, intuu dhexdooda galaabuu gacmaha ka kala furaya siisoo uu gacanta qabsanaya.
Aad iyo aad.
Haddama aragta?
Waan gartay.
Marka dabcigaas xilligaa la joogay waa xilliga ay tahay waalidku inay ilmahooda ku ilaaliyaan ninnimadiisa iyo gabadhnimadeedaba.
Waan gartay.
Sheekh Jimcaalow, tusaalaan ku siinayaa, ilmuhu markuu xilligaasoo kale uu ku jiro waxaa samaysata dhaqanka la yidhaahdo. Soomaad arag gabadh wey ilmo yaroo, waxaan leeyahay inan 20 jira oo ka hesha la sheekaysiga ragga waaweyn.
Waan gartay.
Waxay inantaa 20 jirka waxay ugu baxdaa ninka 45 jirka iyo 50 jirka la sheekaysigiisa.
Waan gartay.
Waxay ku leedahay ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Waan gartay.
Waxaa taa cagsigeeda ah, waxaad arkaysaa nin wiil dhalinyaro ah oo 25 jir ama 20 jiro isaguna ka hela islaamaha waaweyn uu la sheekaysto.
Waan gartay.
Sababta waxa kale waa markuu da'diisu 3 sano ilaa 6 sano ay maraysay baa genderka xoogganaa uu yahay kala isaga kasoo horjeeda.
Matalan guriga hooyadaa ka talinaysa, odaygu wuxuu iska ahaa ninaan dee biilna reerka kuma darso, iska tabcaan iska soo gala buu hayo, halkiisaasu iska gejiya, islaanta amarka iyo waxba bixisa.
Waan gartay.
Guriga oo dhan ba iyadaa diiq ka ah.
Waan gartay.
Dabeedna ilmihii yaraa wuxuu ku dayanayaa hooyadii.
Waan gartay.
Hooyadii buu raacaya, tallaabooyinkeeduu qaadaya, hadalkeedii buu yeelanaya, uu dumaroobayaaba.
Waan gartay.
Qaybta unuusada ee dumarnimada ilmaha ku badanaysa. Hadhowto waxa uu jeclaanayaa qof kasta oo gabadhaa la da-a, hooyadii la da- uu jeclaanaya. Hablaha yarar waxaa uga bixi mayso. Gabadhiina waa saas oo kale. Iyada xilligaasi waxaa xoogan, matalan aabaheed baa guriga ka taliya, islaantii waxa weeye waa la dominate gareeyey.
Waan gartay.
Hooy ilmihii inantii waxay mar walba jeclaanaysaa aabaheed, isagay ka agdhowaanaysaa. Nooca waxaa loo yaqaanaa psychosexual, anigoo kuusoo ururinaya, Sheekh Jimcaalow.
Waan gartay, waan gartay.
Nooc kaloo waxaa jira iyagu ka hadla psychosocialka oo ah ilmuhu muxuu ka samaysanayaa bii'ada iyo deegaanka uu ku sugan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Stages fara badan buu maraa. Stageskaanoo soo koobaya, sanadii barhka ugu horeeya ilmuhu noloshiisa caalamka keliya uu leeyahay waa hooyadii. Xilligaas waa xilliga ilmuhu uu samaysma laba sifo oo iska soo horjeeda mid ka mid ah, kalsooni iyo kalsooni daro, trust iyo mistrust. Labada xilli, labadaa sifo, sifada uu marba samaysanaya waa xilligaas. Haddii hooyadii ay ilmaha ilaaliso oo marka uu qayliyaba naaska afka loo geliyo oo xafaayadda laga bedelo oo la daryeelo oo la aamuso oo laabta mar walba lagu hayo, kalsooni buu ilmaha yar samaysanaya ah mar kastoo ay noloshu adkaato uu baahi u yeesho cid daboolaysa baa jirta. Xitaa maalmaha dambe uu sanadii wax soo gaadhay, haddii hooyadu ka habsaanto, waxaa niyadiisa kusoo dhacaysa fikir ah haddii xitaa hooyadaha kaa soo habsaanto way kuu iman doontaa ee iska sug. Kalsooni buu samaysanaya. Sifadaa uu xilligaa sanadii barkaa, Sheekh Jimcaale, uu samaystay waxay anfacaysaa markuu weynaado inuu dadkii ku kalsoonaado oo axdi markaa gashaata war hawshaasaynu ku ballan saasaynu yeelayna, inuu kalsoonidaa uu qaato oo sideeda uu fuliyo oo aanay kalsooni darra aanay iman. Haddii laakiin taasi ay meesha ka maqnaato oo aabihii iyo hooyadii baa isku dhacsanba, ama ilmahan hooyadii iyo aabihiiba way dhinteenba, ama aayadiibaa soo korisay, ama habaryartii, amaba inanta weyn baa lagaga tegi jirayba, iyana may daryeeli jiray ilmahaas, kalsooni darru xilligaa ilmaha yar samaysanaya. Hadhow markuu weynaado cidnaba ku kalsoonaan maayaba. Marka markaad aragto iminka qof isagoo 25 jira, 30 jira, dadkaba aan raacin oo ka odhanaya keli baan ahayo, dadka laguma kalsoonaado, way ku dayi karaan, faji bay kuu laaqayaan, way ku gowracayaan, muus diir bay kuu dhigayaan adigoo wadada maraya. Waxaa qof kaaga sheekeyn haddaad aragto, dhibaatada waxay ka haysataa waa xaggee?
Markuu yaraa.
Sanadii barhkii ugu horreeyay noloshiisa. Sanadii barhkaa markuu ilmuhu kasoo gudbo, uu 3 sano uu soo gaadho, waa xilliga uu ilmuhu isku dayo inuu samaysto sifada loo yaqaano autonomyga. Autonomyga waa maxay? Istiqlaaliya.
Isku kaaftoon.
Inuu isku kaaftoomo.
Waan gartay.
Cuntadii baad usoo dhigaysaa isagoo 2 sano jira, markaas taada afka oo gurbu diidaya.
Waan gartay.
Wuxuu doonaya isagu inuu farihiisa la galo oo u walaaqdo.
Waan gartay.
Dhaqanka hooyooyinkeenuna waxa weeye sabir ma jiro.
Aad iyo
Ilmaha yar cuntada waar cuno oo aad u cuni waayo waa la dilayaayo, waa kan hadduu istaado isagoo hanagu daadaadin meesha maanta oo dhan baan masaxayna, bal waxaanaag sabir looma laha. Waxaa la doonaya ilmihii yaraa in la jujuubo oo aan xorriyadda laga xidho. Haddii uu isku dayo wax inuu qabtana waaba la dilayaaba, dhirbaaxaa loo dhiibaya. Ilmahaas markaa waxa uu yeelanaya sifada ah dembiile, uu xishoonayaa, dembiiluu dareemaya. Haddii uu wax isku dayo inuu qabto, albaabka markuu kasii baxayo aduu dareenkaaga eegaya. Hadduu ku arko inaad si u yaro diidantahay, dib uu fadhiisanaya, yadda ayaana lamaagine baa niyadiisa ku jirta. Haddii kale hore uu soconaya. Laakiin ilmi yara markaa wuxuu doonaya surwaalkiisa inuu isagu xidho, kabihiisa isagu xidho, cuntadiisa isagu cuno oo aan loogu tegin. Waa 1 sano ilaa iyo 3 sano. Markuu 3 sano soo gaado ilaa iyo 5 sano waa xilliguu ilmuhu isku dayo inuu wax ibtikaaro, initiative waxaana idhahdaan. Wuxuu isku dayayaa inuu isagu wax samayn karo.
Hal abuur cusub.
Hal abuur inuu la yimaado. Hal abuurka ugu horeeya ilmuhu la yimaadana waa hadal. Jumladuu isagu samaysanaya. Jumladahaasi qaarkood hadduu doona waa dembiyo. Sidaa ogeed culamada barbaarinta waxay dhahdaan ma jiro erey ilmaha yar dembi agtiisa ka ahi markuu yar yahay.
Doctor, halkaa markaad marayso, hadalka ilmahu uu samaysanayo miyaanay qayb ka ahayn intii uu yaraa wixii uu maqlayay inuu ku hadli karo? Waayo kollo
Waa run, waa run, qayb bay taas ka tahay. Waxaa kaloo jira qayb kale oo khiyaali oo ilmuhu iska leeyahay oo isagu wuu wax samaysanaya.
Waan gartay.
Iminka matalan carruurta markay yar yihiin sheekooyin khuraafaada baynu ga sheekeynaa. Dawacaa qayliso iyo libaax baa isu yimid, xagaa lagu arkay libaax sheekeynaya?
Waan gartay.
Waxaa khuraafiga ah ilmaha yar marka looga sheekeeyo, isaguna wuxuu isku dayayaa khiyaaligiisa wax noocaasa inuu sameeyo.
Waan gartay.
Waxa uu sameynaya deegaanada waxa arkaysa iyadoo lagu leeyahay qof waaryaa Ilaahay ka baq, sukoona Ilaahay waa aniga. Waa inaad ilmihi yaraa aakhira aanad u dirin oo aanad dilin aad tidhahdaa. Ilmaha yar intaa uu yar yahay ma jiro hadal ilmaha yar agtiisa dembi ka ah. Maxaa la sameynaya? Khaladaadku ilmuhu uu galo waa la iska indhatiraya, wixii wanaagsan uu ku hadlana waa la dhiirigelinaya. Khalad buu galo, matalan Ilaahay buu wax ka sheegay ama diintu wax ka sheegay ama hooyadii buu caayayba, wuxuu meelahaas ka maqlay qaar la hooyadaa waxaa ku samee, ila waa ciyaal oo Soomaalida ogtahay, iyadoo meelaha la isku caaya uu maqlay, wixiibu adiga kugu yidhi.
Waa inaad macna ka soo qaadan. Haddaad ku weynaysa, ilmihii yaraa maskaxdiisa dhex gelaysa, ha hebel uu ka xanaaqaya markaad ku tidhaahdo hooyadaa waxaa ku samee.
Laakiin marka qorka meel la odhan kara cayada uu sameeyey ilmaha ku dini, laakiin cayada xumaanteeda ilmihii tus inay waxaas.
Xilli baa jirta ilmuhu uu aqbalaya sababeynta.
Waan gartay.
6 sano markuu ilmuhu soo gaadho, wuxuu aqbalaya in wax loo sababeeyo.
Waan gartay.
6 sano intuu ka yar yahay sababeyn ma aqbalayo, wa kulama fahmi karaba. Shaygan aad ka sheekeynayso kulama fahmi karo. Sidaa awgeed wadada ugu wanaagsan waa maxay? Khaladka uu ilmuhu uu galo waa inaan lala yaabin, laakiin waxa wanaagsan oo uu sameeyaan ku dhiirigelinayna. Matalan, waxaad aragtay ilmahaaga yaraa kugu ag tukanaya isagoo 4 sano jira, madaxa ka dhunko oo maasha Allah salaad oo kaasoo dareen noocaasa geli. Khalad buu sameeyey, ka soo qaad inaad arkaynin oo kale, wuu ismasaxaya, khaladkaas halkaas ku baaba'aya. Maxaa qofka waxaa iminka dad khalad aniga iga gasho, dabadeedna aan kugu canaanto oo haddana berito aan kugu canaanto, waad yaabaysaa. Soma xasuus war waxan wax weyn ba doctor kuma odhan, waa nooc maad leedahay de, waa uun kula yara kaftameeye. Laakiin ka waran kaftankaaga waan diiday, laakiin waan iska indha tiray. Maalin dambe aadna ku celin maysid, aadna niyad xumo imaad qaadin, adna niyad xumo kuma qaadin.
Aad iyo aad.
Mawduucii halkaas ku dhamaatay. Ilmaha markuu 6 sano soo gaadhaa buu aqbalayaa sababayn, laakiin inta ka horeysa ma aqbalayo.
Waan gartay.
Marka uu soo gaadhay ilmihi yaraa 5 sano, marka xilligaa Sheekh Jimcaalow uu ilmaha yar uu samaysanaya initiative-ka, waa xilliga ilmaha yar uu u baahan yahay dhiirigelinta.
Waan gartay.
Hadalluu ku hadlaya, fikraduu soo jeedinaya, waxyaabaha uu sheegaya o dhan waa in laga aqbalaa. Wixii xun ee lagu arkana waa in indhaha laga laabta, laga soo qaadaa inaanay dhicin oo kale. Laakiin haddii ilmihi yaraa kelmadii u dhaqaaqaba, waraaquu isdul saaree, ciid buu dhoobo ku shubayaa, markaas waxaa le ciid buu biyeynta ku shubaa, deedna wax ka sameynaya, shimbiruu sameynaya, dhagaxaan gidaaradu wax ku qorqoray, waa inaan ilmihi yaraa la qashqashin. Karaatoon waxaasoo dhan waa loo daynaya. Waayo, kaasi waa stageka saddexaad wey. Aan soo koobo. Stageka afraad waa stageka 5 sano ilaa iyo 13 sano udhexeeya.
Waan gartay.
Waana stage mid ka mid a stageyada ugu muhiimsan. Waa xilliga uu ilmuhu madrasada u galo, iskuulkana la geeyo. Dhinac waa pre school ageka, waa sanadkii ka horreeyey iskuulka. Waa 5 sano markuu gaadho ilmuhu iskuulka u diyaar garoobaa.
Waan gartay.
6 sano jir buu iskuulka ku bilaabaya malcaamadaba. Ilaa iyo 13 waa intuu ku dhex jiro dugsigii hoose dhexe. Ilmuhu xilligaas waa xilliguu u baahan yahay taageerada maskaxeeda ugu culus.
Waan gartay.
Tallaabo kasta oo ilmahaasi uu qaado oo wanaagsan, dhiirigelin buu xagga hore uga baahan yahay. Qur'aan malcaamaduu dhigtaa, faatixadii buu garan waayey, acuudu billaahi buu saxay maanta, bisinkiibuu ku dari waayey. Wuxuu u baahan yahay si uu hore ugu socday ilmahaasi, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim buu saxay, soo maaha? Ha lagu dhiirigeliyo. Maasha Allah, maanta mar haddaad acuudigii saxday, qadadaadu waa xaggayga, naanacaan kuu iibinaya. Abaalmarintiisa waa in la diyaariya. Sanad hadduu faatixada ku jiro, maalin walba inta uu hagaajiyanu ku abaalmarinayna, inagoo ku dhiirigelinayna inuu hore u socon karayo. Imika ilmihi yaraa isagoo fasalkii uulada dhigtaba imtixaankii dhacaya, waraaqihii bay waalidku saa weegeen. Waalidka Soomaaliyeed baan kuu sheegaya, waraaquu saa weegay, waxaa arkaya maado uu dhacayba matalan. Balaag ciyaalka adiga kula midkahay way baaseen, sidanay noqdeen, meel bay gaadheen, adigu damiin baa tahay, dameer baa tahay, xayawaan baa tahay, lax baa tahay. Ilmihi yaraa waxaa marka lagu idhahdo, muxuu yeelanayaa? Fikir ah inferiority, inuu dadka kale ka hooseeyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu aaminayaa carruurta isaga la asaaga inuu ka hooseeyo isagu, oo uu yahay qof waxa weeye aan macno badan aan ku fadhiyin, oo ciyaalka la asaagiyo dhulka ka yeelo, xagga dambe fasalka ku marka xitaa su'aal macalinku weydiiyo ka jawaabi maayo. Kolleyba kuwii xarfaanta habaa ka jawaabaya buu kuleeyahay.
Marka waxa weeye cabsi baa ku bilaabantay iyo hooseyn.
Iyo hooseyn.
Aad iyo aad.
Waana ta keentay qofka ilaa iyo isagoo weyn baad arkaysaa isagoo bilahana inuu dadka iska daba socdo xaggaa dambe.
Aad iyo aad.
Ma anigu intaasa igu filan? Waa rumaha, intaasay kugu filaana, hore u soco. Han baa loo baahan yahay inaad wax qabato, meel gaadhaa baa la doonaya, ma qabanayo.
Waxay ka bilaabantay markuu yaraabay ka bilaabantay.
Markaas waa xilligaas, waa xilliga ugu muhiimsan, waana xilligan waalidiinta kula talinayno inay caruurtooda inta yaree ay la yimaadaan lagu dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Aayad buu saxay, dhiirigelin sii.
Ilaa macallimiinta
Stageka shanaad waxa weeye, Sheekh Jimcaalo, ana soo koobaya, waa stageka u dhexeeya 13 ilaa iyo 21.
Waan gartay.
Waa xilligu ilmaha yari uu raadiyo cidduu noqon lahaa, identitygiisuu raadiyo. Soomada arag kaarhka lagu galo jaamacadaha, ID-ga la dhahdo, waa identity. Muxuu raadinayaa? Waxa uu noqon doono. Markaa ilmaha yar wuxuu ka fikerayaa, ma shiikh baad noqon doontaa, ma waxaad noqon doontaa mid heesaad noqon doontaa, ma ciyaaryahan baad noqon doontaa? Aabbaha laga rabaa inuu u sameeyo cidduu ku dayan lahaa.
Waan gartay.
Cidda ugu muhiimsanay tahay inuu ku daydana waa aabihii. Stagekaasi lixaad ee 21-ka, ama waxaa la dhahdaa 18-ka ilaa iyo 30-ka intuu ilmaha yar ka gaadhayo, waa xilliga uu qofku uga baahan yahay inuu samaysto wehel, oo waxaa loo yaqaanay intimacyga, jacayl buu ilmaha yar doonaya. Wuxuu u baahan yahay qofkii inuu helo lamaane. Lamaanaha uu doonaya inuu helayo waa maxay? Gabadhii waxay u baahan tahay wiil, Wiilkiina wuxuu u baahan yahay gabadh, yacni inuu cid uu nolosha la wadaagaa buu u baahan yahay. Stagekaas waa stageka u baahan tahay qofka in lagu dhiirigeliyo. Sidee buu u dooranayaa qofkii noloshiisa la wadaagi lahaa? Qof nooceeya baad nolosha la wadaagaysaa? Sifooyinku uu ku dooran lahaa in loo tilmaamo. Waa marka uu u baahan yahay hagid buu u baahan yahay. Haddii aabihii markii uu yaraayo uu soo qaangaadhay, uu arkay inuu qaangaadhay, uu halkaa uga soo bilaabay sida dumarka loo doorto, nolosha ujeedka iyo hadafka laga leeyahay, ujeeddada ah inuu ubad doonayo, waxyaabaha la xidhiidha, waxaasoo dhan, ilmahaas wuxuu yeelanayaa sifo xoogan oo hadhowta wax uu ku dooran karo. Stageka toddobaad waxay dhahdaan waa 40 ilaa iyo 65. Qofkii wuu soo shaqeeyey, caruur buu soo dhalay, ganacsiyuu soo samaystay. Xilligaa 40-ka markuu soo gaadhay, waxa uu marayaa xilli isku filaanshiya. Waa xilliga laga doonaya inuu ka fekero jiilkii ka hooseeyey, inuu jiil soo saaro oo uu noqdo qof waxa weeye generationka ka dambeeya iyo jiilka ka dambeeya ka fekeraya. Qofku xilligaas oo kale waa xilliyada ay muhiimka ay tahay barbaarintiisii koowaad, wadooyinka uu soo maray natiijadeeda inuu qaato. Oo haddii si fiican loo soo barbaariyey, natiijada uu qaadanaya waxa weeye inuu arko waxa weeye jiilka dambeeya isagoo ka fakeraya le maxaan ka tegi doonaa, wax wanaagsan inaan sameyno, caruurta barbaarino, dhaqan wanaagsan soo saarno, nolol cusub sameyno, isagoo halkaa ka fakeraya ad arkaysa. Stageka sideedaada ugu dambeeya waa marka uu qofku uu soo gaadho 65 iyo wixii ka weyn. Stagekaasi waa stageka qofku wixii uu soo sameeyey. Eeg, markii hore 40-kii hore o dhan isagaa nolol iyo reere soo dhisanayay. Markuu 40 soo gaadhay ilaa iyo 60-na wuxuu ka fekerayay jiilka ka dambeeya si uu usoo gacan qaban lahaa. 65 markuu maraya waa xilli uu retire u yahay. Waxaa ujeedka ugu weyn markaa uu ka fekerayaana waxa weeye inuu naftiisa ku qanciyo, yidhaahdo: "Wallaahi waan shaqeeyey, jiil baan soo saaray, dad wanaagsan baan barbaariyey." Sideeddaa stage bay idhahdaan ama sideeddaa marxaladood bay dhahdaan, waxa weeye namuwu difli waa uu maraa ilaa iyo inta uu ilmuhu uu ka dhimanayo.